Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkan inay caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo, Allahuma aamiin. Asxaabay, isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay mar kale. Waa ujeedeen, maasha Allah, caruurta. Horta waxaan ka xumahay inay, maxaa la dhahaa, caruurta qur-aanka aqrinaysa ay kitaaba ka aqrinayaan. Maasha Allah, Soomaali haddaan nahay waxaan aad iyo aad ugu fiican nahay in caruurteena ay xufaad yihiin, ay kitaabo waxba ka aqrinin, laakiin ilmahan kitaabaa loo soo dhiibay ka aqrinayeen. Raalli ahaada, dhuunta xoogaa maanta waa hirgebsanaha, dhuunta, maxaa la dhahaa, yara xiran. Marka codkeyga hadoona waadix ahaynan ka raalli ahaada, xoogaa xabeeb yaraa dhuunta iiga jirto. Marka caruurta soo ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qur-aan ay aqrinayaan inkasta ay kitaabo ka aqrinayaan. Allahuma baarak, Ilaahi subxaana watacaala Allah u ziyaadiyo. Maasha Allah, walaahi xaflad aad u qurux badan ay ahayd. Anina wiilkeyga ku jiray iyo wiilal badan oo Soomaaliyeeda ku jiray. Mabruuk ayaan leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala cilmiga ay baranayaan cilmi naafic Allah uga dhigo, waxbarashadana Allah u fududeeyo. Imtixaanaadka mar dhow ay galayaan bisha dambena Ilaahay subxaana watacaala mid ay ku najaxaan ay ku guuleystaan Ilaahay subxaana watacaala Allah uga dhigo. Walaalaha isoo weydiiyo iskoolaadka wadankan oo idhaho iskoolaadka kasoo hadal, walaalayaalow, iskoolaadka waa ujeedaan. Kun aa hadda ujeedeen iskoolkan Kamaala la dhahaa, waa Azhar waayo. Waa iskoolaadka oo islaamiga oo qur-aanka iyo tarbiyada iyo wax walba lagu barto. Inkastoo xataa kuwa kaleetoodan islaamiga ahayn xataa tarbiyad laga dhigo, laakiin ka maasha Allah waaye. Waa iskool islaami waa, gabdhaha iyo wiilashana iskuma darsano, laakiin iskoolaadka kale gabdhaha iyo wiilasha way isku darsan yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala awlaada Allah noo xifdiyo meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa oo kaleetood inaan maanta ka hadlo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, maciishada wadanka Masar. Sareexa in Alla intii degan way ogtahay, Masar maciishadeeda zaaid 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 ay kor u aaday. Subxaan Allah, intii sano oo wadankan aan joogay wallaahi ma arkin wax saan u qaaloobay. Ambuubada keliyaha maanta waxaa lagu cabeynayaa, ambuubada gaaska, 320 geniya lagu cabeynayaa. 320 geni markii la xisaabiyo waxaa waaye waa $6 iyo wax la jiro. So aad iyo aad ay u kacda, subxaan Allah. Wax $2 iyo doolar iyo doolar bari iyo ay ahaataba maanta intaasay marowsaa, subxaan Allah. Marka aad iyo aad ay maciishada u kacday. Qudaartoodii, fruitka zaaid uu qaali u yahay hadeertaan. Maxaa la dhahaa, vegetableki aroon liin dhanaana maalin dhaweyta rabay inaan soo gato. Kiiladii liin dhanaana 210 ay marowsaa saacadan, way sii kacday because dhowr beri ka hore ahayd. Midda kaleetood oo Masar hadda ka jirta waxay tahay, maanta shaygii aad soo gadatid berri uguma imaanaysid. Maanta haddaa aa 100 kasoo bixisid, berri boqol iyo dhowr soo ah u tegaysaa. Waa cilada keliya oo la yaabo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ummadan sidooda hore Allah subxaana watacaala Allah kusoo celiyo. Annagana waa ku dhex noolnahay. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo fududeeyo. So marka waxaan rajeynaa walaalaha mar walba i dhaho kasoo hadal maciishada Masar, maxaa la dhahaa, inay ogaan doonaan wax raqiisa inaysan jirin Masar. Wax walbo way qaaloobeen walaahi. Awalba waxyaabaha dibadda laga keeno Masar qaaliga ku ahayd, waxaa raqiis ahaa wixeeda ayada ee soo saarato. Haddana wax ayada soo saarata xataa waa qaali, because tufaaxa ayada wadankeeda ay kasoo saartaa maanta 110 geni marooyo. So marka tufaaxa kaleetooda oo greenka ah dibadda sida badan ka keenaan, waxay dhahaan mustaawar waaye, asigana 140 geniyo maanta marooyaa. Kiiladii tufaaxa $3 ay ku dhowdahay, wax yar dhiman, waa sentiyaal dhiman. So marka.
Kiilo waa aragtay, afar xabay noqonaya iyada dhan oo miisaan badan ma qaadayso. 140 markaa kasoo bixisid see noqonaysaa? Awal inta ugu badan $1 camal aan kusoo gaday jirnay, mar way ka yareedba doolar. Canabkina zabanada maba arkinba, asoo qaaliya igu dambeysay oo boqol iyo dhowr ah, laakiin ayaantaa maba arkinba. Dukaamada waaweyn ahaayo, dukaamada waaweyna zaaid ay qaali u gadayaan oo kiiladii $3 lacag u dhigmata waaye canabka. Marka maciishada Masar zaaid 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 ay qaali u noqotay walaahi. Waxyaabaha xataa daruuriyaadka caadiga, baastada, bariiska, burka, sokorta, waxyaabahaas xataa way qaaloobeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala Allah noo fududeeyo. Shantii liitar oo saliidda cadeyda ah 500 ay maraysaa hadda maanta. Meelaha qaar waa laga yaabaa 470 inaa kusoo heshid, meelaha qaar 470, dukaamada qaar waa laga yaabaa. Laakiin talabaadoo kale aan inta badan aan wax ka dalbado oo maxaa la dhahaa 500 ay ka tahay. Marka zaaid ay wax walba u qaaloobeen walaahi. Lacagta Masarna waxay noqotay maanta haddii aad $100 sariftid ama 200 sariftid ama 500 sariftid, they are same, waxba kuma tarayso maanta. Maanta hadaa soo sariftid, beri gacantaada waxba kuma jiraan. Marka Ilaahay subxaana watacaala maciishada sideeda hore Allah kasoo celiyo. Kiili hilibana waa aragteen oo lo'da ah 500 iyo wax la jiray maraysaa. Midda oo maxaa la dhahaa oo midda maxaa la dhahaa oo geela 300 iyo waxay maraysaa iyo 60, 370 oo wadankaana ayay maraysaa. So waa $7 iyo wax la jiro. So wax walba way qaaloobeen, subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala maciishada sideeda hore Allah kusoo celiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Awlaadan maxaa la dhahaa la takriimiyey, yani hadiyooyinka la siinayay, Ilaahay subxaana watacaala xufaad Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dhigo. Aad iyo aad ay u fiican tahay ilmaha in Qur-aanka lagu dhiirigeliyo, wax ka fiicanna ma lahan. Wadan muslin horta nimcada taalo waxay tahay cunugaaga markuu wadan iskool oo muslin oo ku aadayo inaad maanta ka walwalsanaynin in maxaa la dhahaa waxyaabo oo qoranay baqti loo soo dhigayo. Tan kale, maanta fasaxana waa maalin Isniin ah, wadanka Masar oo dhanna waa fasax. Wadamadaas gaalada awalba Easter loo fasaxayay, laakiin haddana kanna waa kusoo darsoomeenoo waa la fasaxay ilmihii. Marka intii sano aan joogo waa marka igugu horeysay oo arkayo fasaxan oo Yuhuudda in ilmaha iskoolaadka loo fasaxo. Dowladda xataa shaqooyin ma jiraan, xagga iqaamada wax walba way xiran yihiin maanta. Marka please waxaan idinka codsanayaa channelka haddoon subscribe ku ahayn inaad subscribe saartid, sii share garaysid, meel dheerna aad gaarsiisin videoga. Waa mahadsantiisa. Videoyo cusub idin soo wadaago biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Videoda dambe iskoolaadka insha Allahu tacaala uga soo hadli doona ayagoo faahfaahsan iyo lacagahooda biidn Illah hadduu Ilaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.